Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno casho sharaf loogu sameeyey magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Xamse Cadow Yurura oo booqasho ku jooga dalka Sweden. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa dadweynaha kasoo qeyb galay ay kala hadleen guddoomiyaha, islamarkaana ay wax ka weydiiyeen xaalada gobolka Togdheer. Dhinaciisa barasaab Xamse ayaa ugu mahadnaqay jahliyadda casho sharaftan ay u sameeyeen, isagoo uga waramay xaalada gobolka Togdheer iyo horumarka uu gobolku gaadhay ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo guud ahaanba nolosha asaasiga ah. Gudoomiyaha ayaa jahliyadda Sweden kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo dimuqraadiyadda, isagoo sidoo kalena xusay in xukuumadda uu gobolka wakiilka uga yahay ay wax badan ka qabatay baahiyaha gobolka, waxyaabo badan oo kalena ay u qorshaysan yihiin. Haddaba barnaamijka oo dhammaystiranna daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad marti sharafta soo dhaweysay guddoomiye Xamse waan soo dhaweyneynaa. Waxaan dooneynaa inaan xafladdeena iska furanno. Marka waxaan u yeeli doonaa insha Allah si aynu xafladda u furanno Khadar Guray oo inoo akhriyi doono aayado Qur-aana intayna xafladda furan. Khadar oo ku magac dheer Khadar Caano, Khadar oo kusoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح أرأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Aada buu mahadsan yahay Khadar Guray. Haddana waxaan u yeedhi doonaa xafladda si inoo furi doona Xamse Yuusuf Cali Shabeel oo dhowr kelmadood ku furi doona xafladda. Soo dhowow Xamse.
Mahadda koowaad waxaa le Ilaah casaa wajalle halkan isugu keenay caawa inagoo caafimaad qabna oo nabada. Allahaasaa horta mahadda koowaad leh, alxamdulilah. Mar labaadka kulankeennan iyo farxaddan iyo marti sharaftan waxaa caawa aynu isugu nimi soo dhoweynta guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye, iyadoo imaatinkiisa Sweden iyo soo dhoweyntiisa caasimadda Stockholm aynu ugu talagalnay munaasabadan qaaliga ah. Waxaan leeyahay marka koowaad ku soo dhowow guddoomiye magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, si sharaf leh iyo ixtiraam iyo soo dhoweyn iyo qadarin iyo gacmo furan ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Ku soo dhawoow, xafladduna way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada buu runtii u mahadsan yahay Xamse Yuusuf Cali oo ku magac dheer Xamse Shabeel furitaanka inoo furay xafladda. Waxaan ka cudur daaranaa xafladdan waxaan kusoo dhaweynayaa oo keliya ta guddoomiyaha. Kolley wax siyaasada waxaan jeclay inaan lagaga hadli doonin. Waxaan ku xigsiinayaa Xamse Maxamed oo ku magac dheer Abukood Maxamuud. Waan saxayaa magaca Maxamuud oo ku magac dheer Abukood.
Marka ugu horeysa dhammaantiin hablo, inamo, dhallinyaro, odayaal, intaba intii xafladdan soo abaabushay iyo intii soo qabanqaabisay iyo intii kuwa soo qayb gashay, intiinaba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xafladda tan aynu halkan caawa ku qabanayno runtii waxay u badnaan doontaa ama ay tahay soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Xamse oo halkan inala fadhiya oo runtii inooga warrami doona gobolka iyo wixii aynu inagu ku biirinaynay ah ama fekera ama ma garanaysaa dadka ama gobol ahaana ka soo jeedaan ama reer Somalilandba ha ahaadaane, wixii ay hayaan ayaa wanaagsan inaynu kala qaadanno ee wanaagsan. Wixii inoo yimaade inooga yimaada gobolkaana weliba siiba kulley anigeedaanu ku jirnaa waxa weeyaan dee gobolku waa halkii aanu annagu ka nimi aanu ku dhalanay oo waxay runtii noo tahay, waxay noo tahay, waxaanu ka dareemaynaa kolley gobolkii aanu ka nimi, inkastoo Somaliland oo dhammi ay dee dhulkeennii tahay oo ay meel walba mudan tahay. Marka waxaan caawa leeyahay runtii waxaynu ku ekaanaynaa oo qura xog warranka uu guddoomiyuhu inoo warramo, siyaasad kaga hadli mayno, kuma kala fogin oo kuma kala tegenin, in aynu dhegaysanno oo wixii uu guddoomiyuhu inoo sheega runtii iyo waxaynu ku kaabayna labadaba aynu halkan aynu ku dhegaysanno isna aynu farro ayaa wanaagsan, aynu kana shaqeyno sidii weliba aynu farro fariimo ah sidii gobolku runtii ama loo horumarin lahaa ama siyaasadda hadda taagan ee uu wax ka qabanayo wixii aynu isleenahay waxbay kusii tarayaan aynu ugu baritaari lahayn. Waxaan leeyahay Xamse caawa mar labaad iyo mar saddexaad waanu kusoo dhaweynaynaa. Dhammaanna dadkeena halkan kasoo qayb galay habliyeennaba waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan kaaga mahadnaqaynaa kelmadaha qiimaha leh iyo soo dhoweynta guddoomiyaha aad soo dhaweynaysid. Waynu sii wadan doonaa xafladda, waxaanan u yeedhi doonaa Yurub Diiriye oo ayana laba kelmadood oo soo dhaweyna odhan doonta guddoomiyaha. Yurub, soo dhowo walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin dadweynaha isu yimi oo dhan waan salaamayaa. Walaalkay Xamse, guddoomiyaha Togdheer, aad baan ku salaamayaa. Xamse walaalo, ku soo dhowo baan ku leeyahay Stockholm. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, kuuna xiisaynaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah, adiga iyo wixii kale xil u haya ummadda reer Somaliland. Xamsow toolmohone taalihiyo walaalkayowa, Xamsow toolmohone taalihiyo walaalkayow, isagoon toban gaadhinba ha toosanow la yidhi, talada loo dhihibay toolmone wiilkayaga. Xamso walaaleheyo wadahankaagibaa ku jecel, Xamso walaaleheyo wadahankeennibaa ku jecel, oo waaraadka hadrarehaysu wargeysku qoray, warwaalidiya cahaydi weelkaadu buuxisaa, ee waaxid baan kuhu baryehe weynahow ku daa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale Xamse, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa Yurub Diiriye oo mataqaanaaye buraanbur iyo soo dhoweyn labadaba isugu dartay. Halkaas aynu kasii wadi doonaa xafladda. Haddana waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Cali, haddii Cabdi Cali joogo, si laba kelmadood oo soo dhaweyna uu guddoomiyaha u yidhaahdo. Waanu kusoo dhaweynaa Cabdi.
Mas-uuliyiintii waddankan ee aada la kulantay iyo wixii aad aragtidaada ku aragtayba markaad dalkii kula noqoto, magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, wixii aad is leedahay safarkaagii Yurub waxba waad ka soo faa'iidaystay inaad uga faa'iidaystay iyagana. Waxaan jecelnahay, waxaynu nahay waddan yaroo soo koraya, waddan yaroon la aqoonsanayn, waddan yaroo dhaqaalo badan lahayn. Waxaa fiican markaa wax kasta oo awooddeenna ah, hadday yihiin dadka degan gobolka Togdheer iyo hadday yihiin Somaliland guud ahaanba, in horumarka waddankeenna aan ka qayb qaadanno, haddaynu nahay dad qolqoljoog iyo qurba joogba. Kolley Xamse waa nin mas-uula. Waxaan rajeynayaa dee shaqada loo idmadayna inuu yahay nin garanaya horumarka baahiyaha waddanka jira ama baahiyaha magaalada waddanka gobolka aad madaxda ka tahay yaalla. Wixii aad ka qaban kartay inaad ka qabato ayaan anigu kula talinayaa. Haddii dhinacyada gobolkaasi ama magaalooyinka gobolkaasi ay kala dambeeyaan, inaad soo gaadhsiiso. Haddii magaalooyinkii Qaar leeyihiin MCH, qaarna aanay lahayn, inay magaalo kastaaba MCH lahaato. Hadday iskuulladu qaar ka maqan yihiin, in iskuulladii loo dhiso. In haddii biyuhu ku yar yihiin, in biyihii loo dhiso. Waxaa lala wixii necessaryga ahaa ee basic needska ahaa ee bulshadu u baahnayd in aad kala qabataan. Siyaasad isu keenta dadka gobolka degan oo dhan. Gobolkaas waxaa lagu tilmaamaa gobol yaro xasaasiya, in wixii isu keenaya de haddaba walaalayaa lagu yidhi, hadda inaad walaalayaal ku wadado, haddaynu kala tagno waxba inooma hagaagayaan. Marka waxa aan Xamse kula talinayaa inaad hogaamiye fiican noqoto oo bulshadaada dariiqa toosan ku hagaagto. Annaguna hadda iyo waqti kaleba wixii waana iyo wixii tusaale ah iyo wixii aanu isleenahay gobolka lagu horumarinaya oo aanu kusii fari doonaa. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow magaalada Stockholm, waana mahadsan tahay. Tag.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdi Cali ee kelmadaha qiimaha badan ee uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye. Waynu sii wadi doonaa xafladda. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho Yurub oo doonaysa inay laba kelmadood tiraahdo. Yurub, waxaan doonaynaa inaad kusoo dhawaato stageka. Ayaan baan ka wada, ayaan, sorry, ayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee qiimaha badan leh, rag iyo dumarba. Waxaan caawa halkan kusoo dhaweyneynaa Xamse Maxamed Cabdi oo noogu yimi magaalada tan Stockholm ee wadanka Sweden. Waxaan leenahay Xamse, soo dhawow si qiimo badan oo sharaf iyo karaamo ku jirto ayaanu ku leenahay kusoo dhawow. Welcome to Sweden. Soo dhawow baanu ku leenahay Xamse. Waanu ku salaamaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Dhammaan marti sharaftana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kulligiin. Waa ayaan Axmed salaam, asalaamu calaykum.
Mahadsantay ayaan. Xagga hablaha aynu sii wadi doonaa, waynu isku xigsiin doonaa. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Ifraax Xaaji Octoober oo mataqaanaaye ayana waxaan jeclay inaad wada garanaysaan reer Togdheerna. Ayaan soo dhawow Ifraax, Ifraax baan ka wadaa, Ifraax Xaaji Octoober.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد سيدنا وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. Waan salaamaya marti sharafta quruxda badan leh ee soo dhaweyneysa guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse. Walaal, soo dhawo baan ku leenahay. Maanta waxaan u malaynayaa awal meelo badan waan ka hadli jiray oo maanta maalin ay iga fiican tahay ma jirto. Dad i isir garanaya oo i magac garanaya oo i magac dhabaya ayaa maanta jooga. Aad baan ugu faraxsanayna reer Burco maanta aan la joogo, aad baan u jiriidhacoonaya runtii. Intaa ka bacdi, walaal, waa kusoo dhaweynayna, kusoo dhawo magaalada Stockholm. Runtii waxaa xaqiiq ah inaan Xamse keligii waxba qaban karaynin ama guddoomiye keliya oo loo soo doorto gobolka una waxba qaban karaynin. Nin walba haddaanan aynaan ag taagnayn oo aynaan wax la qabanayn oo aynaan maxay tolay gaadhsiinaynin gobolkeeni gobolada kale, waxba ma qaban karo Xamse, mana eedayn karno. Eeduna waxay saaran tahay waa qurba joogta gobol soo jeedo. Qurba joogtu waxay leedahay inay la shaqayso mar walba barasaabka gobolka. Waxaan leenahay Xamse, nasiib wanaag kolley inamada war uma hayo, laakiin hablaha yaga gobolka Togdheer waxaan doonaynaa inaan isku habar wacano. Intaasaan kugu bushaareynayna gobolka yagiina aan doonno inaan ku horumarino haddii Ilaahay ka dhigo. Inta aad joogtidna waxaan jecel lahay inaan wax kula qabano haddii Ilaahay subxaana watacaala qadaro. Inamaduna dee halkaa waxaa ka hadlay Cabdi Cali oo wuxuu yidhi waa in wax lala qabtaa. Inamadana diyaar baanu nahay hadday nakaash na kaalmana siinayaan oo talana siinayaan oo dhaqaalana siinayaan oo aan gobolkii maxay tole lala horgalo wanaagiisa. Hadalka badin maayo, waan ku faraxsanay xafladda quruxda badan le walaalkay ee lagu soo dhaweynayo munaasabada wanaagsan. Insha Allah mar kale iyo mar labaadba waan is arki doonaa. Cabdi Cali wuxuu yidhi tage, horta tag ma barata, kelmadda tag maaha, iska soco maaha, waxa mahadsantahay u malaynaya. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Ifraax Xaaji Octoober. Anana waxaan ku leenahay tag.
Waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo Ifraax siyaasiga da'da yar Yonis Jaamac Nuur oo ka yimid ilaa Västerås usoo socdaalay inuu guddoomiyaha soo dhaweeyo. Siyaasi, soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaanta islaam ku salaamayaa dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh. Mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaadna mahadda idinkaa si gaara ule dadkiina nagala soo qayb galay xafladan quruxda badan leh aynu ku soo dhaweyneyno guddoomiyihii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Marka xigta, guddoomiye, waxaa kule kusoo dhawow Stockholm, Sweden. Kusoo dhawow dadkaagii oo halkan kuugu helan, si fiican kuu soo dhaweynaya. Intaa haddaan ka gudbo, horta aniga maanta xil weyn baa saaran oo waxaan u hadlayaa dhammaan dhallinyarada halkaa fadhida oo aan ayaga afkooda ku hadlayaa. Dhallinyaraduna waxa weeyaan waa ubaxii dalka weeyaan, waa mustaqbalkii berritoole waxa weeye. Markaa waa aad bay u fiican tahay ina mar kasta ayagana arrimahooda la horumariyo, lana derdergeliyo, sawir fiicanna la tuso lana siiyo. Haddaan noqdo guddoomiyaheenna Xamse Maxamed Cabdi, sidaa dee halkanba ku maqlayseen, walaaleeyaa ayuuba naanaystiisu tahay, oo taas waxay kaaga turjumaysaa inuu shaqo fiican ka hayo gobolkii oo uu dadkii halkaa deganaa walaaleeyey. Waanu sii wadi doonaa bismillaahi kariim dadaalkaasuu hayo. Annaguna guddoomiye haddaanu nahay dhallinyarada, weliba dee gaar dhallinyaradii gobolka, anuguna gobolkaasaan kasoo jeedaa, inta badanee halkan fadhidana gobolkay kasoo jeedaa, waxaanu ka qayb qaadan doonaa dhismaha iyo horumarinta gobolka, siduu gobolku u horumari lahaa, siduu u gaari lahaa gobollada kale oo dhan. In haddaan tusaale yaroo kooban ka soo qaata, hata garoon dhallinyaradu ka dhisaysa gobolka Togdheer, anigiyo dhalinyaro badan oo kulaha ka fadhidaaba si gaara waan uga qayb qaadanay dhismaha garoonkaas. Nin dhallinyaraa oo gobolka jooga iyo dhallinyaro lamida baana hindistay, waana waxyaabaha loo baahan yahay, waana dhallinyarada wax looga baahan yahay inay ka qayb qaataan. Oo dhallinyaradu haddii aanay kaalintooda qaadan oo aanay iyaga laftoodu hore u soo istaagin oo aanay booskooda qaadan, dee kuma hadhowto kuma caban karaan oo kuma hadli karaan, yacni waxba nalooma qabto iyo waxba nalama siiyo toona. Marka dhallinyaradana waxaan ku bogaadinayaa inay booskoodu wuu bannaan yahaye mar kasta ka qayb qaataan, taasoo ka mida inay guddoomiye kasta oo yimaada gobolkooda la shaqeeyaan. Annaguna waan la shaqayn doonaa guddoomiyaha hadda jooga iyo mid kastoo oo iman doonaba, waayo muhiimaddeenu waxa weeyaan siduu u horumari lahaa gobolkeennu. Arrintanna waxay ku saabsan tahay u soo dhaweynta guddoomiyaheenna, xog wareysigiisa, halka uu fiican wax marinayo, waxa u ballaangaraysan, inaguna iyo saynu uga qayb qaadan karno. Dee waxay gamcega jiroos baa loo dhaqaaye. Guddoomiyahana waan iswareysan doonaa haddaanu nahay annagu dhalinyarada si gaara wixii uu dan nooga baahan yahay iyo wixii aan la qaban karno, intaana waanu samaynaynaa. Dhammaantiinna aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Yonis Jaamac Nuur ee halkaa qiimaha le uu soo jeediyey guddoomiyaha. Runtii waxaan u malaynaya inay iska gebagaba tahay. Sheekhii qur-aanka halkan ka jeediyey baa isna doonay inuu laba kelmadood yidhaahdo. Intaa kabacdi waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha oo inoo soo xidhi doono mataqaanaayey hadalka. Waxaan soo dhaweynayaa Khadar Guray inuu laba kelmadood uu idin yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waan salaamayaa marti sharafta madashan kasoo qayb gashay, kasoo kala bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamayaa guud ahaan marti sharafta madashan kasoo qayb gashay, gobollada kala gedisan kasoo safartay. Guddoomiyahana waan soo dhaweynayaa. Laba baan islahaa bal aad weydiisid guddoomiyaha su-aalood, laba talana waan usoo jeedin lahaa. Xamse waxaan islahaa aad weydiisid degelkii uu ka yimi gobolkii Togdheer, inta halkan joogta Ilaahay ka dhaliyey, duruufo badan baa ku gadaamsan, mid waxbarasho, mid caafimaad iyo mid biyaba.
Bal taas nooga warbixi, kolley xog badan baad ka haysaa. Intaasaan kuu bayaamiyey waxa weeyaan waa intii guud. Taas inaad hadday sii daadegto dhalinyartii sboortiga iyo dhalinyarta aqoon-yahanka, jaamacadaha quruxda badan iyo madalaha quruxda badan ee kuwan oo kale aad kala qayb gasho. Soo qayb galay ee gobollada kala gedisan ka yimi soo dhaweeyey sida quruxda badan guddoomiyaha, duruufta gobolkiinii ku gadaansan in badan baad ogtihiin. Weydiiya, ha kala hagrana waxaad su-aal haysaan. Xamse maanta wuu inala joogaa, tilmaan buu u baahan yahay. Waan salaamayaa guud ahaantiin. Ilaahay dhulkeennii haynoo hagaajiyo, dhul qurux badan haynooga dhigo, madaxdana Ilaahay haynoo hagaajiyo guud ahaantood. Guul badan baan rajeynayaa. Xamsena Ilaahay safarkaa uu halkan ku yimi mid wax badan ka faa'iida oo ummaddiisii wax badan kula noqdo ha ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay Khadar Gurey oo ah nin dhalinyara oo aqoon-yahana, islamarkaana ku magac dheer Qabyaaladiid. Waxaan doonayaa inaan u yeedho Maxamed Xirsi, waxa weeyaan guddoomiyaha guurtida Stockholm oo ku magac dheer Maxamed Case. Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا وعلى أصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan wafdiga sharafta inooga yimi wadankii, odayaasha, gabdhaha, dhalinyarada, dumarka, ciyaalka, waan wada salaamaya. Baaraka Allahu fiikum. Saa wanaagsanaa usoo qayb gasheen ee u bisheen soo dhaweynta aynu soo dhaweynayno guddoomiyaheena, walaalkeen Xamse Maxamed Cabdi. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan ka coddaaranayaa guddoomiyaha guurtiga. Ma ihi guurtina, anaga kama jirto, laakiin de odayaashan ku raagay magaaladan ayaan ka mid ahayoo waxaan filaya halkaas sunbu maaragtay wixii ku sheegu garan waayey inanku ilaa qarsi. Xamse Maxamed Cabdi, Allah khayr badan ha siiyo. Waa ninaan isku eeninahay amaan in yar ka weynahay, gobolka Togdheer ka soo jeeda oo reer fac weyn ka soo jeeda. Waxaa ku garanaysaan cadow yuuraro tulada lahda saaran, Burco saaran ama Aroori agteeda saaran, reerka ilaa intaas ama facaa intaa le kasoo jeeda weeye. Isagu personally Burcuu ku dhashay, ku koray. Waxaan leenahay marka qofkii saxa ahaa ee noqon lahaa inuu guddoomiye ka noqdo aan waxbaba loo tilmaamayn weeyaan Xamse. Waxaan leenahay Xamse, markii gobollada laga hadlo, sida la sheegaya, de bari way xisaabsan tahay Burco, gobollada yaro dambeeyay ku jirtaa weli. Laakiin markii Xamse la keenay farxad weyn baanu qaadna. Waxaanu nidhi mar haddii Xamse yimi oo intaasoo sannadoodna soo joogay, weliba dadka qurbaa u baxayn aanu ahayn ee intaasoo sannadood ku dhex xoogsanayo joogay oo ku dhex dhalay, maantuu gobolkii gobolladii kale soo gaadhayaa baanu nidhi. Bilkhasuus yani marka runta laga hadlana, iminka intii uu joogay wax badan oo wanaaga ayaa laga sheegay, oo ay ugu horeyso dadka jooga inuu unitigoodii ka shaqeeyey. Waana ta keentay in magaca Walaaleeyo la baxay. Dadka qof walba wixii uu ka tago ayuunbaa sunno u noqonaya oo mataqaanaa berita yani xilku waa iska wareegtay, wuu ka tegayaa qofka. Markaa wanaagiisa kolley wax weyan waa lagu xasuusan doonaa. Waxaan leenahay soo dhawow. Sidaa ay dadkii iga horreeyey sheegeen, horta inantii in laga daba hadlaba maahan, inantii gabayde. Waxaan leenahay waan kugu faraxnay. Iminkana waxa mataqaanaa wixii aanu kula qaban karra ee qurba lagala qaban karna kula qabanaynaa, waana hoosna waa isu wareysanaa insha Allah. Dee welcome, kusoo dhawo meeshan qabow dee korarka badan la gashanaya. Waqti wanaagsan baad nagu soo beeganto, dhaxantii aanay weli soo wada dhicin, lakiin waxaan leenahay soo dhawow walaal Xamse. Idinka kasoo qayb gashayna waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantiin. Wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley waa iska gebagebo. Hadda wax yar kabacdi waxaan u yeedhi doonaa guddoomiye Xamse, laakiin anigaa doonaya inaan laba kelmadood yidhaahdo intaanan guddoomiyaha runtii aanan u yeedhin. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Safar dheer baan kuu soo galnay soo dhaweyntaada. Aniga iyo Khadar iyo rag kaloo badanba waxaan ka nimid magaala Iskastuuna la yidhaahdo. Anugu reer Togdheer ma ihi oo reer Hargeysaan ahay, laakiin haddana markii la yidhi Xamse walaalayaa yimid Stockholm ama Sweden ba yimid, waxaan runtii ku fikiray inaan ka qayb qaato soo dhaweyntaada. Iyadoo sidoo kaleeto waxaan salaan kaaga sidaa Guuleed Daahir Samatar, guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, oo runtii sida dhalinyarta soo dhiirigeliyo raggan la soo hadlay baan ka mid ahay. Salaan diiran buu hawada kuu soo marinayey. Hal codsi baan doonayaa inaan guddoomiye halkan, maxaan ku dhahdaa, runtii ana kuu mariyo. Waxaan kaa codsan lahayn ama shaksiyan aan kaaga codsanayaa nin la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan magaalada Hargeysa baa jira, ama dembi ha ku xidhnaada ama dembi daro, laakiin dowdarraba ama dow ha ku xidhnaada ama dowdare, ninkaas wuxuu ku xidhanyay magaalada Hargeysa, laakiin wuxuu kasoo jeedaa gobolka Togdheer oo dadkiisi mataqaanaaye ay degan yihiin. Haddii aad ninkaasi dayn karayn, waxaan kaaga codsan lahaa in mataqaanaaye aada isku daydo, maadaamaad guddoomiye gobolka Togdheer tahay, inaad gobolkaa loo wareejiyo si ay dadkiisu uga warhayaan. Codsigaasaan halkan kaaga marinayaa. Markana adaan kugu soo dhaweynayaa madasha, guddoomiye, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha qiimaha badan ee reer Sweden ee caawa nagu soo dhoweeyey magaalada Stockholm, xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee noo sameeyey, oo ay ugu horeeyaan odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin, oo runtii in badan oo idinka idinka mid yihi ay socdaal dheer u soo galeen sidii ay uga soo qeybgeli lahaayeen xafladda tan caawa qiimaha iyo qaayaha badan ee iyo soo dhoweynta noogu sameyseen waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waad salaamaya. Runtii waxaan idinka mahadnaqayaa idinka oo soo koobay runtii hadalkii madasha, arrintiina ku soo koobay maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Nin socda ayuunbaa warramaa." Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay halkan inaan warbixin idinka siiyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolkan odayga ka ahay ee Togdheer. Sida aad ka warqabtaan, inkasta oo iminka dee adduunka la yidhi gogol baa lagu wada fadhiyaa, oo wakhtiyada qaar annaga oo waddanka gudihiisa joogna haddana ay marmarka qaar warbixinta soo dhigaan WhatsAppyada ama maaragtay miidiyaha soo dhigaan dadka qurba jooggii, haddana qofka goobta jooga runtii sida uu wax u og yahay uma oga qofka ka maqan. Waxa soo gaadhaana waa warwarkii. Haddaan idinka warramo, dee Jamhuuriyadda Somaliland waa fiican tahay, waa iska wanaagsan tahay runtii. Colaadda ka socota gobollada bariga oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno inuu sida ugu dhaqsaha badan inooga soo afjaro, oo khasaare nafeed iyo mid maal iyo mid maskaxeedba ay ka dhasheen, dib u dhac weyna ku keenay mujtamacii ku noolaa gobollada bariga, oo aynu ka wada dheragsanay ilaa sida ay ku bilaabantay ilaa iyo maanta halkay marayso. Arrintaasu waxay iminka u dhowdahay sidii Ilaahay subxaana wa tacaala laga arki jiray in ay hawshaasi soo dhammaato, iyadoo laga bilaabay meel hoose oo wanaagsan oo suurtogeli karta inay dhammaato. Sidoo kale xaaladda guud ee waddanku waa nabadgelyo. Meelaha runtii dee aynu ognahay waxyaabaha ka jira mooyaane, oo iyagana guud ahaan la filayo inay soo dhammaadaan. Haddaanu noqdo gobolka Togdheer aan odayga ka ahay, adduunka ama nolosha waxaa bays u ah nabad. Gobolkaas waa nabad, wax dhibaato ah oo ammaan darro ah Oo ka jirta haba yaraatee ma jirto, oo aan ka ahayn warwarka ay ka qabaan oo dee Somaliland oo dhanba ay la qabto, yacni colaadaha bariga ee dadka walaalaha ah muddada kusoo jiray, warwarka ay ka qabto mooyaane, gobolka wax dhibaata oo ka jirtaa ma jirto. Dhinaca caafimaadka runtii waxaa beryahan jiray xanuun aan hore aynaan u aqoonin oo runtii markii ugu horreysay ee lagu arkay Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd sanadkii 2017-kii, oo iminkana soo noqday. Xanuunkaasoo ay dadku yidhaahdaan waxaa la dhahdaa kuuduudiye, oo waxa weeyaan triibkan cid aanu gaadhin oo reer Burcaahi guriga ay ku nool yihiin 10-ka qof waxaa laga yaabaa markay ugu yartayn lix qof wuu soo ritay. Hase yeeshee sida uu magaalada iyo dadka u asiibay iyo sida khasaarihiisa dhimasho ay u yarta aan islahayn, oo ilaa iyo hadda wax kiisa oo la odhan karo qofkaa xanuunkaasaa ku dhacay dhimashadiisana wuu sababay ma jirto. Hase yeeshee dee runtii waxa uu geliyey mujtamaca ama bulshada wuxuu geliyey runtii dee waa dhibaato. Hadday noqoto dhinaca horumarka, laba qof oo keliya hadday maanta dee xanuunsadaan, waxa weeyaan horumarkii way taabanaysaa. Ilaa haddana xanuunkaasi kama uu bixin gobolkii, inkastoo maalinba maalinta kasii dambeeya uu sii yaraanayo, weli runtii waa lasoo sheegaya xanuunkii inuu jiro. Waxyaabaha runtii dee horumarka ee gobolka laga qabtay waxaa ugu horeeya runtii dhinaca caafimaadka. Waxaa jira guud ahaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer shaqadeedu inay aada iyo aada u wanaagsan tahay, iyada oo ay sabab u tahay runtii shaqaalaha ka howlgala ee maamulka, hadday tahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo hadday tahay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, oo runtii aada iyo aada iyo aada iyo aada loo majeerto sida uu shaqeeyo ee hadda uu yahay xaaladiisu. Sidoo kale waxaa jira xarumo caafimaad oo la howlgeliyey oo dhisnaa oo runtii aan markaas shaqaynayn, laakiin hadda la howlgeliyey. Sidoo kalena waxaa jirta xarumo caafimaad oo cusub oo laga dhisay gobolka. Dhinaca biyaha runtii siyaasadda xukuumadda ayaa waxay tahay in biyaha wixii soconayana la qabto, wixii hoosena la soo saaro. Iyadoo taa laga duulayo, gobolka Togdheer hadda waxaa laga dhammaystiray oo faraha laga qaaday 7 dhaam oo waaweyn oo laga sameeyey 7 tuulo oo gobolka Togdheer ka tirsan. Dhaamamkaa waxaa loo sameeyey taangiyadii biyaha kaydinayey, waxaa loo sameeyey solar systemkii ku tuurayey, macnihii taangiyada biyaha ku tuurayey. Waxaana faceka labaad la rabaa in mid walba la gaadhsiiyo, muxuu ahaa, tuulada laga sameeyey in la gaadhsiiyo biyogelinteedii oo beeb loo sameeyo, kiyaasooyinna loo sameeyo. Arrintaasu waxay wax weyn ka tari doontaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma keenay, haddii ay abaaray yimaadaan ama biyo dhaamisiyo ay yimaadaan, waxaa fududaan doonta halkii markii hore magaalada Burco looga dhaaminayey magaalooyinka xuduudka iyo qaar xuduudkaba ka baxsan oo kililka shanaada marka biyo la-aani dhacdo. Waxay fududeyn doontaa arrintaasu in laga dhaamiyo harooyinka waaweyn ee laga sameeyey, dhaamaka waaweyn ee laga sameeyey ee tuulooyinka. Sidoo kale waxay wax ka tari doonaan haddii ay dadku u baahdaan yacni beeraley yaryar oo waxyaabaha maaragtay dee daruuriga ah ee balka iyo xabxabka iyo khudaartan yaryar ay ka mid yihiin inay ka beeran karaan, iyadoo runtii lagu dadaalayo in dhulka maaragtay la kala ilaaliyo oo dhulka dhuldaaqeenka ah aanu noqonin beeraley, laakiin laga faa'iidaysto biyaha yaalla waxoogay aan badnayn oo dhulkii ka mida laga faa'iidaysto. Hawshaas waa hawl runtii dhammaatay oo socota. Howlaha kale ee ka socda runtii dee magaalada caasimadda waa gobolka, iyaga laftoodu waa ay runtii way badan yihiin. Maalinbana yani bini aadanka dee waxa weeyaan waa taleelha Roomo maalin lama wada dhisin, laakiin mar kasta oo degenaansho iyo nidaam la helo horumarna waa la gaarhaya. Walaalayaal, waxaa jira runtii oan jeclay halkan inaan idinka sheego oo aynu runtii kuna baraarugsanaano. Sida aada ogtihiin, waxaan qaadanay nidaam la idhaho dimuqraadi. Nidaamkaa la idhaho dimuqraadiga ujeeddada laga lahaa waxay ahayd waa bal maadaama oo qabyaalad iyo waxyaabo noocaasi dadkeennii ay ku badan yihiin, bal dariiq kale oo qabyaaladii lagaga leexan karo aynu u wareegno. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey in waddanka xisbiyo qaran loo sameeyo oo asxaab loo tartamo.
Aad baan uga xumay runtii in dimuqraadiyaddii ay dee sii laba kaclay ku sii samayso qabyaaladii aynu ugu talagalnay inaynu maaragtay ka hoos galno. Haddaba dimuqraadiyadda cidda u horeysa ee la rabo inay dabaqdo waa dadka qurbajoogga. Weliba qurbajoog oo dhan maahe, waa dadkiina jooga wadamada dimuqraadiyadda hooyadii aabbaha u ahaa. Idinka ayaanu idinka rabnaa runtii inaad tusaale ka keentaan oo tusaale u noqotaan dadka waddankii jooga dimuqraadiyaddu waxa ay tahay, sida loogu dhaqmo, inaana dadka dee runtii aa u sheegtaan inaanay isba qaban karayn qabyaaladda iyo dimuqraadiyaddu. Arrintaa qurbajoogga haddaad tihiin, runta marka laga hadlo waxba maaragtay isku xaman mayna, waynu isku xariiraynaaye. Halkaa runtii qurbajoogga waxaan leenahay arrintaa way ka yara gaabiyeen, waana idinku baraarujinaynaa inaa runtii ka qayb qaadataan. Waxay anfacaysaa dimuqraadiyaddu haddii ay runtii dee ka hana qaado waddankeenna. Dee waan ognaho, kama rabno inay dimuqraadiyaddu durbaba noqoto sida waddankan Sweden iyo Ingiriiska iyo wadamada 600 ee sano dimuqraadiga looga dhaqmo in Somalilandna looga dhaqmo ma filayna iminka. Laakiin waxaan rabnaa caruurta tagoogiina ku jirtaa, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, in loo sii sameeyo garoonkii ay ku tartami lahaayeen, in la helo asxaab siyaasiya oo waddanka ka hirgasha oo ay wada leeyihiin dad aanay qolanimo isku keenin, laakiin ay isu keentay afkaar siyaasiya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, iyadoo oo qof waliba xisbigiisa uu cajabiya siyaasaddiisa uu dee maaragtay inuu galo uu xor yahay, waxaan idinka soo codsanaynaa inaa arrintaana ka shaqaysaan oo waxa weeyaan aad ka shaqaysaan in dimuqraadiyaddu ay noqoto ama ay ku sii siqdo qaabka waddamada aa ku nooshihiin loogaga dhaqmo. Sidoo kale waxaan jecel lahay walaalayaal in la ilaaliyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu inaga wada dhexeeyaa, ma qayb qaybsami karo, ma qoloqoloobi karo, ma tafaraaruqi karo. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaan idinku codsanaynaa inaad ka shaqaysaan midnimada oo weliba aad ka bilowdaan halka aad ku nooshihiin ee aad joogtaan ee qurbaha ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala idin keenay, inaad horta midnimada ka bilowdaan. Markaasaa annagana na soo gaadhsiin kartaan. Laakiin idinku haddaa halkan ku kala tafaraaruqdaan oo ku kala qoloqolowdaan oo ku kala irdhowdaan oo ku kala fogaataan, annagana dee waxa weeyaan runtii waxba nama soo gaadhsiinaysaan. Qurbajooggu waddanka Jamhuuriyadda Somaliland dee marka aan indhaha la yska tiraynin waa rukmiyada u waaweyn ee uu ku taagan yahay. Rukmiyada u waaweyn ee uu ku taagan yahay la-aantiina Somaliland mabay dhaqaaqdeen. Ilmaadeerayaal, waxaan idinka codsanaynaa intaa iminka aad qabataan inaa intan kalena noogu sii dartaan oo inaa midnimada ka shaqaysaan oo walaaltinimada ka shaqaysaan oo gobolnimada ka shaqaysaan oo aad runtii guruubi ahaan gobol gobol aa marka hore gobol gobol u midowdaan, marka dambe mar haddaa gobol gobol u midowdaan midnimadii guud ee Somalilandna waa la helaya. Ilaa inta nidaamka dimuqraadiga aan haysanno waddankeenu dee doorashooyin unbuu gelaya, maalinbana madaxweyne unbaa imanaya, maalinbana xisbi unbaa imanaya. Iyadana waxaan jecelahay inaanay wax saameyna doorashooyinka iyo axsaabta ka dhisan waddankii aanay idinka dhexdiina dadkiina qurbajoogga wax saameyna aanay ku yeelanin, ee aad noqotaan dad walaala ah oo isku dana oo isku waddana oo isku meel ka yimi oo isku magaalo ka yimi, idinka oo qof waliba xisbigiisa sida dadka iminka la nooshihiin ee halkan aad kula nooshihiin iyagoo isku kala xisbi ah dee haddana waxa weeyaan ay maaragtay u midaysan yihiin. Taana runtii waan maaragtay waan idinku baraarujinayaa. Markaasaa annagana waxna taraysaan, markaasaa annagana waxa weeyaan maaragtay runtii aanu dee ku diirsanaynaa dee sida aad tihiin. Taasina runtii waa iga dardaaran waana iga talo. Waxaan jecelahay inaan ka jawaabo halkan su-aal uu odayka iga weydiiyey, su-aashaas oo ahayd maxaa ugu tala gasheen dadka jaamiciyiinta ah ama siyaasadda dowladdu maxay tahay ugu tala gashay dadka jaamiciyiinta ee sanad walba qalin jebinaya. Horta mid inaan isla fahnaabaa muhiima. Ninka jaamiciga ama qofka dumar ee jaamiciga ah ee ilaa dugsi hoose lagu soo tabcayey ee waalidkii kusoo tabcayey Ee macallinkii kusoo tabcayey, ee waxa weeyaan maamulkii jaamacadda ama iskuulka kusoo tabcayey, ee maalintuu jaamacadda ka soo baxay soo tahriibay, qarankiina wuu khasaareeyey, qoyskiina wuu khasaareeyey, maamulkii iyo macallimiintii jaamacaddana wuu khasaareeyey, cilmigii uu bartayna dee wuu la soo tahriibo, dhulku dhigay. Midda labaad, waxa maxaa laga rabaa qofka jaamiciga? Dee qofku hadduu jaamici yahay oo uu jaamici ka baxay, waa ninka la rabo ama waa groupka la rabo ama waa cidda la rabo inay wax ka bedesho mujtamacaasi qaabka uu nool yahay. Laakiin hadday ku kala faylaan oo intay 1500 ama 15,000 oo jaamici sanadkaa ay qalin jabiyaan, 15kii kunba ay ku kala faylaan reerihii oo mid waliba dabada soo geliya, maxaa reer hebel la yidhi, reer hebel sidee buu yahay? Dee aqoontoodii waxba noomay tarin, iyagana waxba may tarin. Laakiin waxaa la rabaa 1500 ee jaamici ee ka qalin jabiyey jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer in ay mujtamaca bedeli karaan oo qaabka nololeed ee mujtamacaasi ay u nool yihiin ay ka tay, hadday sanitation iyo nadaafad tahay, hadday daaqeynka iyo deegaanka tahay. Idinkana dee qurba jooga waxaa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan horumarka ka socda waddanka, ka socda gobolka Togdheer. MCH-ka tuulo ka mida gobolka Togdheer aa ka soo dhistaan, wuu reer Togdheer oo dhan buu anfacaya. Riigga aa ka samaysaan ee intaa maaragtay isu geysgeysaan, wax aad tuulo ka mida tuulooyinka gobolka Togdheer ka samaysaan, reer Togdheer markuu anfaco, reer Somaliland kalena mu anfacaya. Waxa hal meel oo Togdheer ay leedahay laga qabto, waa reer Togdheer dhan way leeyihin, lama kala qoloqolaynayo. Annaga waxaa naga go-an oo aanu dadka reer Togdheer hortooda ka sheegnay oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala nidar ugu gallay inaanu dadka reer Togdheer cadaalad ugu shaqayno, inaanaan kala jeclaysan, inaanaan soo kala dhoweyn. Haddaanu cadaalad ugu shaqayno, cadaaladunbaa dadka deeqda. Qof kasta oo reer Togdheeri wuxuu helaya wuxuu xaq u leeyahay. Laakiin haddii cadaalad darra timaado, cidna waxbay heli, cidna waxbay waayi. Annaga waxaa naga go-an inaanu cadaalad ugu shaqayno qof kasta oo reer Togdheera. Waddanka, gaar ahaan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeyso Togdheer, 2017kii waxaa ka dhacay abaaro daran baa ka dhacay. Abaarahaas waxay keeneen in dadkii xooluhu ka dhammaaday ay usoo barakacaan magaalooyinka oo ay yimaadaan IDP-yada, qaarna ay ku yihiin tuulooyinka laftiisii ay ku yihiin IDP. Waxaan idiin sheegayaa dad ka badan dhowr iyo 20,000 oo qof oo reer Togdheeri inay bil walba qaataan muxuu ahaa lacag oo ay siiyaan hay-aduhu. Iminkana aanu ku sii wadno inaanu usii shukaamino haddii Ilaahay ka dhigo intaa iyo intii ka badanba, annagoo og runtii inaanay taasu culayskii markii hore waa idin saaraa aanay idinka dulqaadayn inaad sii dadaashaan mooyaane. Haddana waxa weeyaan heer gobol, xukuumad ahaan heer gobol, annagu diyaar baanu nahay inaanu horumarka gobolka ka qayb qaadanno, inaanu isu soo jiidka dadka ka qaadanno, inaanu walaalaynta dadka ka qaadanno. Idinkana waxaa lala rabaa diric Cali Sugulle wuxuu diric kale ahaantii daleel guusha kama hele, dadkaa geesi lagu yihi. Annagu waxba ma qaban karo haddaynaan idinkuna berber istaagin, haddaanay qurbajoogga reer Togdheerna berber istaagin, haddaanay qurbajoogga reer Somalilandna berber istaagin, haddaydinaan talooyinkana siinin, haddaydinaanna tilmaamin, haddaydinaanna toosinin, oo ka mucaaridkiina aanuna toosinin, ka muxaafidkiina aanu wax noo sheegin. Laakiin waxaan idinka baahanay inaad nagu qiimaysaan waxa la dhaha percentage. Halkaa ka odhan lahaydeen wax allaala waxaa qabateen ma jirtaan, waxaan idinka rabnaa inaadna tidhaahdaan hawshaa waxaa la idinka rabay 90%, waxaana qabateen 30%, 60% baa idii hadhay. Inaad dee tilmaantaan waxaanu qabannay. Haddii la tilmaamo waxaanu qabannay, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Laakiin haddii qofku intuu wax qabto wax qabto aan dee la odhan waxaasaad qabatay, waxa uu hamad jabaya. Wixii aanu qaban weynay ama aanu qaladnana ha la sheego. Toosintu diyaar baanu nahay, laakiin wixii dee jabin keenaya, usha haddii la toosiyo way toosi, haddii bof laga siiyo kala jabto, cidnaba dani uguma jirto. Marka walaalayaal, hadalkii waan idinku dheereeyey. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa runtii soo dhoweynta walaaltinimada leh ee kalgacaylka leh ee daljacaylka leh ee dad jacaylka leh ee aad noo muujiseen, idinkoo aan ognahay inaad dadkiina qaar ka timaadeen meelo Dee ka fogfog magaalada Stockholm, ragga qaar ay soo socdeen iyo dumarkuwa 700 oo kilomitir ay soo socdeen. Waan idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhoweynta, talooyinka iyo tusaalaha aana siisana. Insha Allah biidnillaahi baari waxaan kula noqon doonaa waddankii wixii aan ka qaban karnana intaa aana farteen ee ay ka mid tahay runtii codsiga ina kuu soo jeediyey. Wixii aanu ka qaban karno waa ka qabanaynaa insha Allah biidnillaahi baari. In Ilaahay nagu guuleeyo, idinkuna way idinoogu soo dacayn doontaan. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqaya, mar saddexaadba. Waxaan kaloo runtii halkan iyagana uga mahadnaqayaa inta reer Sweden ee ina soo gaari kari weyday laakiin u heelanayd inay ka qayb qaadato xafladda soo dhoweynta, oo iyaguna telefoonno ku soo hadlay ama cudurdaar soo samey. Iyagana waan salaamaynaa, waa idin salaamaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan isugu nimaadno dalkeennii oo nabadqaba oo barwaaqa ah oo badhaadhoobay, oo aan idinku soo dhoweyno oo aan runtii idiin abaal celinno soo dhoweynta iyo ka warhaynta iyo dhaqaalaynta aad dadkii u haysaan, iyadana laydinka abaal celiyo. Waana la ogyahay runtii rugniga weyn ee aad ka tihiin dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idhaahdo waxaa la guddoonsiin doonaa haddii la idhaahdo hadiyado. Soo kaleeto waxaan jeclahay in keega la jari doono. Marka hablaha waan soo dhaweynaa hadiyadda guddoonsiinaya.
Bismillaah. Waxaan bilad sharaf, shahaado sharaf guddoonsiinaynaa guddoomiyaheena Xamse Maxamed Cabdi, gobolka, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaan guddoonsiinaynaa bilad sharaf uu ku mutaystay isku xidhka bulshada gobolka Togdheer iyo taakuleynta barakacayaasha.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa hadiyadaas ama biladaas ay guddoonsiiyeen hablaha reer Stockholm iyo reer Sweden ee halkan jooga. Waxay noo tahay runtii dhiirigelin, waxaanay muujinaysaa inaanu sii labalaabno runtii waxqabadka gobolka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Kolley waxaan u malaynayaa hadalka maanta caawa halkan ka hadhay inuu yahay mahadnaq ballaadhan oo runtii aan u soo jeedinayo bulshada kala duwan ee jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, caasimadda Stockholm iyo meelaheeda kale ama magaalooyinkeeda kaleba, soo dhoweynta qiimaha iyo milgaha iyo maamuuskaba leh oo runtii aan idinkaga mahadnaqayno 100%. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Qalbigayga waxay ku reebi doontaa runtii raad bay ku reebi doontaa soo dhoweynta aa noo muujiseen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsantahay Canab Aadan Cali, taasoo guddoonsiin doonta guddoomiyaha Ubax. Mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka iyo sida qiimaha leh aad guddoomiyaha soo dhaweyseen. Waxaan u malaynayaa inay hadhay in keegga la jaro. Aniga kolley hadalku intaas uu iga egyahay. Waan idin mahadnaqaynaa dhammaantiinba mar kaleeto saad guddoomiyaha soo dhaweyseen. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkii gaabnaa aan ku eegeynay casho sharaf magaalada Stockholm ee waddanka Sweden loogu sameeyey barsaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, halkan eed kala socodsiinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunta Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Daawadayaal, intaa aynu dib u kulmaynana dhammaantiinba nabadgelyo. Waayahay daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkii gaabnaa aan ku eegeynay casho sharaf magaalada Stockholm ee waddanka Sweden loogu sameeyey barsaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey, halkan eed kala socodsiinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunta Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Daawadayaal, intaa aynu dib u kulmaynana dhammaantiinba nabadgelyo.